Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid a Lafta Gareen oo bahdilaa siyaasadeed ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajona wuxuu helay natiijo hordhaca oo wanaagsan. Rooble oo mar kale loo jeediyey eedeyn culus, kuraas uu isku dayayo inuu boobo. Warkanaga ayay qayb ka tahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa odayaasha Banaadiriga oo Rooble ku tilmaamay nin qiyaamaya kuraastooda, islamarkaana doonaya inuu dhac iyo boob u geysto, iyagoo baaq u dirsaday beesha caalamka iyo beesha uu kasoo jeeda Rooble. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, saaxiibka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markan wuxuu bahdilaad siyaasadeed ku sameeyey xubno ay ku jiraan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo xubno kale oo hanqal taagayay kuraas ka mid a kuwa golaha shacabka, kuwa ay doonayeen inay ku qaataan qaab ay doonayeen inay isugu sharaxaan madaxda dalka. Cabdicasiis Laftagareen oo madaxweyne Farmaajo kala shaqeeyey doorashadiisii ayaa markan waxa uu gudanayaa amaalkii loo galay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo weli ay ka go-an tahay inuu ka shaqeeyo dariiq walba oo uu madaxweyne Farmaajo kusoo laaban karo ayaa waxa uu laba jibaaray shaqooyinka laga maarmaanka u ah in madaxweyne Farmaajo mar kale lasoo doorto. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed waxa ay shaaciyeen oo ay markaasi ka dhawaajiyeen 13 kursi oo kamida kuraasta golaha shacabka oo lagu dooran doono magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Baraawe waa caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo hadda caasimad ku meel gaara maamulku ugu shaqeeyo magaalada Baydhabo. Tallaabadan waxay soo afjartay aragti ay markaasi ku hayeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli dhibaato ayaa ka haysatay gobolka Gedo, mana rabo in Garbahaarey doorasho ka raacdo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni culays badan ayaa kaga yimid dhanka magaalada Boosaaso, halkaas uu ka walaacsan yahay inuusan sida uu doono ka yeeli karin 16-ka kursiyo taalla, maadaama BSF halkaasi ay ku leedahay saldhig military. Halka hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe weli loo diidan yahay inuu tago magaalada Beledweyne oo ay taalo kuraas gaaraysa 25 kursi oo golaha shacabka. Waxaa sidoo kale la sheegay in saddexdaas hogaamiye ay qabeen aragti ah marka ay soo dhammeeyaan doorashooyinka socda xarumaha maamulada in la qabto hal shir oo golaha wadatashiga qaran ah, kadibna la qaato go-aan hal deegaan doorasho oo markaasi doorashooyinka lagu dhammaystiri doono magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Garbaharey iyo Baraawe, in doorashooyinkooda la kansalo islamarkaana la isugu geeyo Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Garawe. Inta taas ay taagneed, Cabdicasiis Laftagareen waa uu ka baxay, wuxuuna markaasi ceel dheer ku riday rajada ay qabeen raggaas. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey inay ka go-an tahay in doorashadaas ay sida ay tahay uu qabto. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saaxiibka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo ku marnaba ma keenin golaha wadatashiga qaran dood ku saabsan hal deegaan doorasho, waxayna ahaayeen raggii diidanaa in markaasi laga laabto qodobada laba deegaan doorasho iyo sidoo kale erga ah 101 ergo. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu labadaas madaxweyne ka dalbaday qaab kastoo suurtagala in lagu soo dhammeeyo hanaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, lagu wada qanacsan yahay, waana midda keenaysa in dhinacyadu ay iska fahmaan doorashooyinka. Cabdicasiis Laftagareen waxuu sidoo kale ka shaqeynayay qodob kasta oo suurtagal ah, waxaase soo shaacbaxay arrin muhiim u ah dalka iyo dowladnimada. Shax ayay dejiyeen Nabad iyo Nolol, waxayna u arkaan midda keliya ee ay Soomaaliya dowladnimadeedu ku horumari karto.
Cabdicasiis Laftagareen ayaa u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka 4ta sane ee soo socota, waxa uuna ka shaqeyn doonaa sidii golaha shacabka ay u noqon lahaayeen kuwa u hoggaansan nabad iyo nolol. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku hogaamin doonaa dowladda Soomaaliya ee soo socota 4ta sano si uu u guto waajib qaran ee horyaala dowladda federaalka. Sidoo kale Axmed Qoorqoor ayaa loo qorsheeyey inuu meel cidlaa ka qaato ra-iisul wasaaraha dalka, sidaasna uu ku bedelo xukuumadda Rooble. Waa qorsho wanaagsan, waa bilowga ciyaarta nabad iyo nolol ay ku dooneyso inay shaxdeeda ku hagaajiso islamarkaana ku hogaamiso dalkan. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dowladda federaalka ay dadaal walba ku bixinayso sidii Cabdicasiis Laftagareen marka hore guddoomiyaha baarlamaanka u qaada lahay. Natiijada laga barto doorashadaas ayaana hogaamin doonta dowladda federaalka Soomaaliya. Si kale haddii loo fiiriyo, doorashadii uu ku guuldaraysay Faarax Sheekh Cabdulqaadir ee uu kusoo baxay Muudey waxay natiijo u ahayd qaabka doorashada madaxweynaha. Sidaas oo kale waxaa shaxda madaxweynaha iyana hagaajin doontaa doorashada golaha shacabka, taa oo si weyn loo wada sugayo in lasoo dhammaystiro, guddoomiyana looga dhigo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey xilkaasi ugu soo tartamay, inkastoo akhirkii guddoomiye Mursal uu ku guuleystay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan ma doorbidayo Mursal, inkastoo xildhibaan laga soo dhigay, maadaama uu arkayo inuusan u qalmin inuu mar kale la sii shaqeeyo, maadaama uu codkiisu gaabnaa uusan awood ku lahayn beesha uu kasoo jeedo. Mursal inkastoo uu xilka joogay oo mucaaradku maqaarsaar u yaqaaneen, haddana awood badan ma gelinayn dhanka Villa Soomaaliya, awoodna uma hayn inuu Villa Soomaaliya awoodiisa iyo xilka uu haayo iyo xasaanadiisa wax ugu qabto. Sidaas ayay yiraahdeen dadka sida weyn u yaqaana hanaankiisa siyaasadeed iyo dadka uu ku xiran yahay. Mid taasi ka duwan dadaalada kale ee dowladda federaalka ay ku xoojinayso hanaanka doorashada waxaa ka mid ah in Rooble isku dayayo inuu boobo kuraasta beelaha Banaadiriga. Beesha ayaa waxay aada weyn u jeediyeen Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku tilmaameen mid dhac, boob iyo qorshe halisa markaasi uga shaqeynaya beelahaas. Odayaasha oo kulan la qaatay waxay sheegeen inay habaari doonaan haddii uu isku dayo inuu kuraastooda dhaco. Waxay sidoo kale u sheegeen inaysan ka aqbali doonin in la boobo iyadoo la adeegsanayo beelaha Banaadiriga ama hubaysnaa. Shan kursi ayay haystaan beelaha Banaadiriga, waana kuwa ugu badan ee u baahan in hanaa cadaalada loo maamulo, maadaama aysan ahayn beelaha hubaysan ee magaalada Muqdisho ku sugan, waana beelaha lagu ixtiraamo magaca Banaadir. Sidoo kale waa beelaha iyo ka lagu tilmaamo asal ahaan inay yihiin dadka deganaa magaalada Muqdisho, waana taas mid ay ugu baahan tahay in si weyn loo ixtiraamo. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sidoo kale aaminsan in hanaankaasi si weyn looga wada shaqeeyo, laguna ixtiraamo, laguna fahmo habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi loogu jeehin karo nidaam loo dhan yahay. Isqancinta, isfahamka hanaan doorasho ayaa waxay u yihiin midda keliya ee lagu dhisi karo dowlad wanaag, hay-adahoo dhisma, qorshe qaran iyo dadaal kastoo suurtagal ka dhigi kara in dowladda federaalka ay si wanaagsan arrintaasi u fahanto. Maxamed Xuseen Rooble marka kulanka la qaatay wuxuu sidoo kale u sheegay dhinacyada in ay la yimaadaan aragti fiican oo dhanka doorashooyinka. Beesha caalamkana waxaa loo gudbiyey dacwad ka dhana Maxamed Xuseen Rooble, dhaqaalaha doorashada loogu talagalay ayay kala hadleen. Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya hal go-aan ayay arrintaasi ka qaateen, waana midda keentay in lasii saadaaliyo cidda ku guuleysanaysa doorashada soo socota. Inkastoo ay dejiyeen shaxda doorashada, haddana dadka mucaaradka ku ah ayaa xitaa qiray in madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay soo noqon karaan 4ta sane ee soo socota, aysana jirin cid xitaa ku dhacda inay wax ka beddesho. Iyadoo taasi ay u muuqato midda keliya ee dalka iyo dowladnimada horumar u horseedi karta, haddana waxaa muuqanaysa in qorshayaashaas wax weyn laga bedelo lana yimaado aragti ka duwan midda hadda taala.
Waxaa sidoo kale soo ifbaxay dadaalo kaste iyo qorsho suurtagala oo lagu gaari karo nidaam dowladnimo iyo arrimo horumarsan, taasina muhiim ayay u tahay xaalka dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo ay taasi jirto, haddana xaaladda Beledweyne ayaa mar kale kor u sii kacday. Cali Guudlaawe magaaladaasi inuu tago ayaa ka go-an. Jenaraal Xuudna wuxuu sheegay in Beledweyne haddii ay isku dayaan xukuumadda Rooble iyo xubnaha mucaaradka inay hor istaagaan, isagu uu tillaabo qaadi doono. Beledweyne ciidanka Gorgor ayaa howlgallo ka wada, xaalkeeduna waa degan yahay sida ay soo wariyeen goobjoogayaal. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.